19 sano guurada jaamacadda Simad ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay, waxaana joogay maamulka jaamacadda, macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo dadyow kale oo haldoor u ah waxbarashada dalka. Jaamacadda Simad oo ka mid a meelaha laga muudsado waxbarashada tayada wanaagsan, dadka ay soo saartana ay leeyihiin akhlaaqiyaad waxbarasho oo tubta toosan lagu ababiyey, ayaa munaasabada halkan ka dhacday waxaa ujeedadu ahayd 19 sano guurada jaamacadda Simad in lagu weyneeyo. Xafladda oo si hagaagsan loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay dadka jecel horumarka waxbarashada, waxaana ujeedadu tahay munaasabadda 19-ka sano ee Simad inta ay jirtay ay tahay. Agaasimaha hay-adda Direct Aid ayaa ka hadlaya muhiimadda maalintan ay u leedahay bahda waxbarashada, gaar ahaan bahda Simad.
Jaamacadihii iyo goobihii waxbarasho ee samaysmay xilligaas si ay ardaydaas soo qalinjabisay iyo baahidooda uga jawaabaan ayay maaragtay Simad ka timid. Marka waxa weeye waa natiijo ka dhalatay, maxaan ku idhahdaa, juhdi iyo dadaal horey loo sameeyey oo ah waxbarashadii lasoo taxay ilaa iyo ibtidaa'iga dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare layse soo gaadhsiiyey, dadka ka qalinjabiyey inay maaragtay fursad waxbarasho ay u helaan, oo xilligaas dibloom ahayd, laba takhasus lagu bixinayey, accountingka iyo maxaan ku dhahdaa kombyuutarada iyo wixii la mida. Marka intaas waxay ahayd duruuftii ay ku aasaasantay, oo xilli aada u adag oo qallafsan oo dhibaato badan runtii laga soo maray, oo lacag la-aan iyo wax la-aan laga soo maray, rafaad iyo dhib fara badan ay ka soo mareen dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababta uga dhigay inay jaamacaddan iyada aasaasaan.
Intaas kadib waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey macalimiinta iyo dad kale oo haldoor loo arkay, waxaana looga gol lahaa dhiirigelinta macalimiinta si ay usii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarista dhalinyarada u heelan waxbarashada ee jaamacadda Simad imanaya. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Carab, waxaana uu yidhi:
Dabcan jaamacaddu marxalado aada u badan ayay soo martay, taariikhdaasna waa qoran tahay, meelo marar badanna waa la sheegay, laakiin jaamacaddu waxay hiigsanaysaa inay isu beddesho jaamacad daraasadda iyo cilmibaarista ka shaqeysa inay noqoto, sababtoo ah 2011-kii markii Simad loo dalacsiiyey inay noqoto jaamacad buuxda, waxay qaadatay inay noqoto jaamacad ka gudubta teachingka iyo waxbaridda ee u gudubta wax soo saarka iyo horumarka. Laga bilaabo sanadkii 2017-dii marxalado kala duwan oo researchka ayaa lasoo maray. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in aan sii xoojino cilmi baarista oo dhibaatooyinka dalka haystana xal u noqon kara, hadday ahaan lahayeen kuwo dhaqaale iyo hadday ahaan lahayeen kuwo kalaba. Talooyinka ay jaamacaddan ku dhisan tahay ee maalin walba lagu soo biiriyana ma ahan mid ay jaamacadda shaqaalaheeda iyo maamulkeeda bes ay keenaan, laakiin waxaa ka mid ah qaar badan oo ardaydaas jaamacadda ka qalin jebisay oo meelaha kale u shaqo tegay amba u waxbarasho doontay ra'yi ay kusoo biiriyeen oo badan baa ka muuqda. Way mahadsan yihiin, dadaalka ayagana ha sii wadaan. Jaamacaddan waa jaamacad waqaf ah, looguna talagalay markii aasaastay hay-adda Direct Aid in dadka Soomaaliyeed loogu khidmay. Badan baa la sheegay, jaamacad shaksi uu leeyahay ma ahan, waa hadiyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayna mudan tahay in si wadajirana loo horumariyo, si wadajirana loo ilaaliyo, loogana shaqeeyo.
Simad maamulkeedu waxa ay ballan qaadeen in lasii ballaarin doono goobaha waxbarashada, tayada macalimiinta iyo ardayda oo la siin doono tababaro xirfadahooda kor loogu qaadayo inta ay waxbarashada ku guda jiraan. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.